Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada 10 ciyaareedka xiisaa leh u dhexeeya kooxaha Horseed Waaberi sidoo kale FC Karaan, kaasoo ah tartanka Ramadaan Cup ee ka socda degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir. Waxaa qaybta hore ee ciyaarta baastamay kooxaha Horseed Waaberi. Garsoora wuu ka dhawaajiyey seeriga. Waa kan lambarka 22aad, gadaal ayuu bilaabay Haaruun. Haaruun waa laga qaaday Karaan FC. Waa kan lambarka lixaad, baas qurux badan ay ciyaarayaan Karaan. Gadaal ayaa laga soo bilaabay lambarka 11aad FC Karaan, Cabdifatax Gurey. Cabdifatax Gurey, dhexbixis cajiiba, laakiin waa laga qaaday Hara, laakiin ma aysan noqon oo gooshi gadaasheed ayuu marsiiyey. Lambarka 10aad Cabdilmudalib Nuur Yaxye waa laga qaaday. Waa kan Kaaraan ayaa markaan wadata. Kaaraan dhexbixis cajiiba, waa kan Cabdisalaam Cabdimudalib, waa khasaariyey wiil. Waa kan lambarka 10aad Cabdifataax, waa kan, laakiin foor ayay martay. Waa kan gadaal ayaa laga soo bilaabayaa Liibaan, lambarka shanaad ee Horseed waa laga qaaday. Lambarka lixaad Cabdirasaaq Maxamed Cali waa u baas lambarka 10aad, gool! Ciyaartu waa gool iyo waxba oo Horseed Waaberi ayaa lagu hogaaminayaa. Karan ayaa goolkiis kale. Waa kan dhex bixis cajiib ah, lambarka lixaad Cabdirasaaq Maxamed Cali, lambarka 11aad, waa kan lambarka 11aad, laakiin golaha ayuu ku garaacay. Gadaal ayaa laga soo bilaabay lambarka shanaad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdimudalib. Waa kan baas qurux badan Cabdimudalib, lambarka 10aad, isku dhib qurux badan. Waa kan lambarka 10aad, waa laga qaaday. Waa kan Cumar, Cumar Maxamed Cumar, baas cajiiba, weerar halisa, Liibaan Cumar, Liibaan isku dhib qurux badan Cumar, waa kan, waa jiida Cumar. Gadaal ayuu loo soo bilaabay. Waa kan Haaruun. Haar ayaa kubad wada. Haara, Haara waa uu cageeyey, laakiin goolaha ayaa ka soo bixiyey. Liibaan, lambarka shanaad ee Horseed Waaberi, weerar ayaa saaran Karaan oo waxaa weerartamaya Horseed. Waa kan baas cajiib badan Cumar Maxamed Cumar, waa kan saaxiibkiisa uu siiyey Cumar, Cumar, laakiin dhexda ayaa laga qaaday kubadda. Waa kan Haara, waa uu badbaadiyey. Waa kan lambarka 10aad Cabdifataax, waa kan Cabdirasaaq Maxamed Cali. Cabdirasaaq Maxamed Cali isku day qurux badan, laakiin goolaha ayaa ka diiday. Waa kan weerar ayaa ku jira Horseed Waaberi, goosma cajiib ah, Cumar, Cumar, laakiin dhexda ayaa laga qaaday. Cumar, lambarka shanaad Liibaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan gadaal ayaa loo soo bilaabayaa. Liibaan ayaa haya oo lambarka shanaad oo ka tirsan kooxda Horseed Waaberi. Liibaan waa laga qaaday. Markaan Kaaraan ayaa kubadda gadaal ka soo bilaabaysa. Weerar ayay wadaan FC Karaan. Waa kan Karaan, weerar ayay wadaan Karaan, laakiin dhexda ayaa laga soo gooyey. Horseed Waaberi ayaa duulaan ah. Horseed, Horseed, oh, rigooro, rigooro ayay helayaan markaan Horseed Waaberi. Waxaan u tuuray lambarka 30aad ee Haaruun. Hara, Hara, gool! Ciyaartu wuxuu keliyay gool iyo gool oo Horseed Waaberi way la timid goolkii barbara ahay. Gadaal ayaa laga soo bilaabaa. Kana lambarka 30aad Haaruun. Haaruun waxa la ciyaaray. Waa kana Cabdullaahi, Cabdullaahi to Haaruun, Haaruun to Cabdullaahi, Haaruun to Cabdullaahi, Cumar Yiriska, Hara, gool! Oo 2 gool iyo gool ayay sheeka maraysaa markaan oo Horseed Waaberi ayaa ku hogaaminaysaa. Waa kan weerar duulaana Cumar, waa kan Liibaan, gool! Durba waa laga dhaliyey Gaaraan oo FC Horseed Waaberi ayaa markaan dhalisay. Ciyaartu waxaa dabaaldeg ku soo galay mid ka mid ah taageera uu shacbiyadda badan, waana Bukow. Horseed Waaberi waa kan Kaaraan ayaa ciyaaraysa. Lambarka lixaad Cabdirasaaq Maxamed Cali, Kaaraan FC waa laga soo qaaday. Waa kan Liibaan, lambarka shanaad Horseed, foor ayuu marsiiyey. Weerar duulaana lambarka 11aad ee Horseed FC, goosma qurux badan, laba ciyaartoy ayuu ku dhex qaatay. Gool! Gool cajiiba ayuu ka dhaliyey ciyaaryahanka Horseed. Walla gool cajiiba ayay ahayd tani. Laba ciyaartoy ayuu ku dhex qaatay, kadib ayuu goolaha ayaa dabamariyey. Ciyaartu sheeka waxay maraysaa 2 gool iyo 3 gool oo Horseed Waaberi ayaa ku hogaaminaysa. Gadaal ayaa la soo bilaabaa markaan lambarka shanaad Liibaan ayaa kubadda haya, saaxiibkiisuu la ciyaaray Haara, Haara, Haara. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala maray 3-2 oo ku hogaaminaysa Horseed FC. Daawadayaal, isku naqad wanaagsan. Waxaa bilaabatay qaybta labaad. Waxaa baastantay FC Karaan. Waa ka lambarka lixaad Cabdirasaaq Maxamed Cali. Cabdirasaaq, wiil Cabdirasaaq ayaa kubadda haya. Cabdirasaaq wuxuu la ciyaaray saaxiibkiisa. Waa kan Allah, gool oo way ka dhalan gaartay, laakiin foor ayay martay. Gadaal ayaa kasoo bilaabeen Karaan. Waa kan lambarka lixaad ee Karaan. Waa lagu dagaaltamaya markaan kubadda. Karaan waa lagu dagaaltamaya. Karaan, Karaan waa laga qaaday, waa kan Cumar waa laga qaaday asna, waa kan lambarka 11aad Cabdifatax Gesey, waa kan markaan gool! Lambarka lixaad ayaa goolkii barbaraha u dhaliyey FC Karaan oo ciyaartu ka dhigay 3-3. Gadaal ayaa laga soo bilaabay, waa kana Cabdulaahi, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Liibaan. Liibaan ayaa markaan goosma cajiibaa sameeyey. Liibaan ma aysan noqonin oo goolhaya ayaa ka badbaadiyey. Markaan duulaan waxaa FC Karaan, weerar ayay wadaan Karaan, waa kan 1 iyo 2 Karaan, gool! Lambarka afraad ee Karaan ayaa gool ka dhaliyey, Salaad Carabey. Qaybta dambe Karaan ayaa laga soo baasayaa, waa kan lambarka lixaad Cabdirasaaq Maxamed Cali, saaxiibkiisu la ciyaaray oo lambarka shanaad ah Cabdimudalib Nuur Farax. Waa kan Cabdirasaaq, saaxiibkiisu uu soo celiyay Cabdimudalib Nuur. Waa kan isku dhiib qurux badan lambarka afraad Salaad Carabe, baas cajiiba ayuu sameeyey. Lambarka afraad ayaa la soo bilay Salaad Carabi, waa kan lambarka shanaad Cabdimudalib, baas qurux badan, isku dhiib qurux badan, isii aan ku siista ayaa ka socota, waa kan Salaad, laakiin ma aysan noqonin. Lambarka shanaad Liibaan, Liibaan saaxiibkiisu la ciyaaray Cabdulaahi, Cabdulaahi, gool oo ciyaartuu ka dhigay sheeka 4-4. Waxaa markaan dabaaldegayaa taageeraha sacbiyada ku leh garoonka Bukow. Karaan waa laga soo berbereeyey oo 4-4 ay maraysaa ciyaarta. Lambarka shanaad ee Karaan Cabdilmudalib waa laga soo qaaday, waa kan Hara, Hara, Haratu Liibaan, Cumar, Cumar Yiriska, Cumar Maxamed Cumar, Cumar waa laga soo difaacay. Markaan waa goolhayaha iyo Allah, badbaadin cajiib ayuu sameeyey Hara oo ah shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Horseed FC. Waa kan lambarka shanaad Cabdilmudalib Nuur Yaxya, kubadda waa lagu dagaaltamay, waa kan Cumar, Cumar, Cumar Maxamed Cumar, gool oo kene gish ayaa la leeyahay. Markaan Karaan Horseed 5 gool, Karaanna 4 gool. Waa kan markaan weerar halisa Karaan, waa kan isiyaa ku siisto tika taka, laakiin waa laga qaaday. Markaan waa kan lambarka lixaad Cabdirasaaq, lambarka afraad Salaad, birta ayuu ku dhuftay. Waa kan markaan waxaa weerartamaya Karaan, lambarka afraad Salaad, Salaad isku day qurux badan, Salaad, Salaad, laakiin ma aysan noqon oo way soo difaactameen Horseed Waaberi. Waa kan isku day qurux badan Karaan, markaan Karaan ayaa weerartamaysa, waa laga qaaday Horseed Waaberi, wili ay kaa wata Karaan, Horseed, Karaan, cajiib cajiib cajiib, waa laga soo qaaday lambarka shanaad. Waa kan Cumar Maxamed Cumar, goosma qurux badan Cumar, Cumar, laakiin faul. Cumar, wili Cumar, waa kan Liibaan, gool! Walla markaan sheeka waxay noqotay 5 gool, 6 gool iyo 4 gool oo ka hogaaminaysa Horseed FC. Walla Karaan 2 gool ayaa loo hogaaminayaa markaan. Finito, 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 dhammaad ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 6-4 oo guusha ku raacday Horseed FC. Bye bye.